Waxaan taaganaha Kenyaan joogaa. Kenya laf Hormuud ma ka shaqaynaysa. Laf kala gooniyaan qaatay. Laftii kala goonida aan qaatay, lambarka hooyaday waa kasi waaye. Lafta Hormuudana waa ii daar, ma ii daarmeyne. Waalid waaye, wax walbay qoonsan kartaa.
Muddadii koobneedoo la shaqaynayay, intaasoo qof oo gabdho ah in cagaarshow laga helay, intaas in AIDS laga helay, waa runtii waxa nagu faafayo dadkaynan hayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran barahina bulshada sida YouTube-keena Maxamed ayaan la soo kale Facebook-geena isla Maxamed. Dhammaantiin aad baad umahadsantiin daawashada muuqaalka. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa, saad hordhacaba kusoo aragteenba, laba qodob. Qodobka ugu horeeya wuxuu noqon doonaa gudoomiyaha gobolka Banaadir oo arrin aad iyo aad u naxdin badan, isla mar ahaantaana qalqal ku abuuray bulshada Soomaaliyeed, ka dhawaajiyay saacadihii u dambeeyey. Qodobkeena labaad ayaasna waxa uu noqon doonaa inaynu ku faaqidno arrinkii Shamuuri uu jawaab degdeg uu kasoo bixiyey kadib markii shalay hooyadiisa ay aad iyo aad uga cabatay muuqaal ay soo duubtay ama laga duubay baraha bulshadan aad ugu faafay, sidoo kalena aad ka daawatay ama janaalkeena ay ku sheegtay hooyadiisa in ay aad uga xun tahay sida wiilkeeda uu qadka telefoonka ugu dhageystay, sidoo kale tan ilaa hadda uusan wax u qaban, maadaama ay wax badan kusoo dadaashay mustaqbal inay u sameyso, soo korisay, caloosha ay kusoo waday. Dhibaatooyin badan ayay hooyadiisa halkaasi ka sheegaysa. Inkastoo Shamuuri markii dambe su-aalo lagu weydiiyey live uu xalay saarna uu kaga jawaabayay sababta keentay in hooyadiisa uu la xiriiri waayey, sababta uu telefoonka uga qaban waayey, ma dayacay. Su-aalo badan ayaa la weydiiyey, bal waxaan eegi doonaa sida uga jawaabi doono. Marka hore waxaynu ku hormari doonaa midan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa maanta waxa uu xariga ka jaray xarunta caafimaadka ee degdega ama gurmadka degdega ee dowladda hoose Xamar, taasi oo laga hirgeliyey magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamarweyne, isla gobolkani Banaadir. Xaruntan markaan eegno, sida markaasi gudoomiyaha uu ka dhawaajiyeyba, waa xarun loogu talagalay in lagu baxnaaniyo shacabka ku dhaqa magaalada Muqdisho ay u doontaan adeeg caafimaad. Xarunta howlgalka degdega iyo caafimaadka gobolka Banaadir ayaa la xariga ayuuna maanta ka jaray. Munaasabadaasi waxay ka dhacday isla xarunta ku taala degmada Xamarweyne. Gudoomiyaha gobolka Banaadir marka uu ku dheeraaday ka hadalkeeda, faahfaahin badan uu ka bixinayay sida bulshada Soomaaliyeed xaaladooda caafimaad muddooyinkii u dambeeyay ay u dayacan tahay, ay u baahan yihiin mar walba in la garab istaago, xaaladooda caafimaad laga warqabo ayuu gudoomiyaha aad ugu dheeraaday, faahfaahin badan ayuuna ka bixinayay. Waxyaabaha aadka iyo aadka u saameynta badan ilaa haddana su-aalaha la iska weydiinaya xitaa uu ka dhawaajiyay gudoomiyaha. Gudoomiyaha waxa uu sheegay in isbitaalada private-ka ama kuwa gaarka loo leeyahay ee ka jira magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ay ka shaqeeyaan dad la nool xanuunada faafa, oo uu la jeedo cudurada weliba isagoo carab dhawaayo. Cudurada faafa waxaa kamid ah cagaarshowga iyo HIV AIDS-ka. Wuxuu yidhi gudoomiyaha, dadkaas ayaa iyaga qudhooda waxay u baahan yihiin in la keergareeyo ama la baxnaaniyo oo xaaladooda caafimaad lala socdo. Sidee iyaga dadkaas u daaweyn karaan dad kaloo xanuunsan? Dadka uu sheegay boqolaal ayay dhaafayaan, dhowr ayuu ku tilmaamay. Waxa uuna sheegay in arrintaas ay tahay wax aad iyo aad looga xumaado. Waxa uu gudoomiyuhu sheegay in looga baahan yahay dhakhaatiirta iyo maamulada isbitaalada magaalada Muqdisho, first one ama marka hore, inay la socdaan dadka ay shaqaaleysiisanayaan, ay ka howlgelinayaan xarumahooda caafimaad, maadaama dadka Soomaaliyeed ay la dhibtoonayaan burbur badan oo dalkan uu soo maray, adeegyo badan oo dhinaca bulshada ay aad u dayacan yihiin. Xilligan waxa uu sheegay inay soo kabasho ay ku jiraan, laakiin inaan lala degin, dhibaatooyin kale aan loo horseedin, xanuuno kale oo aysan xamili karin in bulshada Soomaaliyeed lagu abuuro, gaar ahaan kuwa ku nool gobolka Banaadir, ayuu sheegay gudoomiyaha Yuusuf Madaale. Marka waxaan isla fiirin doonaa muuqaalka gudoomiyaha uu ku sharaxayo. Bal adiga daawada, sideed u aragtaa hadalka gudoomiyaha uu ka dhawaajiyey? Miyuu kula saxan yahay mise uu kula qaldan yahay? Suuragal ma tahay dad xanuunadaasi qaba inay ka horgeli karaan isbitaalada gaarka loo leeyahay ee ku yaala magaalada Muqdisho? Fikirkaaga qaybta faalada noogu reeb, muuqaalkana like saar si uu dad badan u gaaro haddii arrintaasi ay jirto, si dadka Soomaaliyeed ay u muujiyaan taxadar badan oo ku aadan sidii xaaladooda caafimaad ay markaasi mar walba uga warqabi lahayn, maadaama gudoomiyihii dhan ama duqii magaalada Muqdisho oo arrinkaasi ka dhawaajiy. Bal muuqaalkan aan isla aragno intaynu u gudbin muuqaalkeena xiga.
Waxaan ogsoonnahay dadkayna cudurro aan jiri jirin ayaa soo kordhay oo aad iyo aad u fara badan. Cudurradaasna inta badan waxaa loo tiiriyaa badqab la'aanta iyo ka warqab la'aanta dadkayna waxay isticmaalayaan, ama raashin ha ahaado, ama daawo ahaadaano, ama meelaha maaragtay qashinka la dhigayo ha ahaado, ama badda laftirkeedu qashinka lagu shubayo ha ahaato. Waxyaabo badan ayaa sababay arrimahaas caafimaadka. Waxaa runtii aad iyo aad u ah hadda balistation yarkaa noola jeedinayay muddadii koobneedoo la shaqaynayay oo dhowrka bil aheeday in intaasoo qofood oo AIDS qabo in maaragtay laga soo dhexelay dadka u shaqaynaya dadka in laga helo. Taas waxay ku tusaysaa iska warqab la'aantay ku tusaysaa, uusan qofkaba iska warqabin ama cidda u shaqaynaya aysan ka warqabin. Waxay intaasoo qofood oo ilaa iyo 170 qof oo rag ah in cagaarshow laga helay muddadii koobneedoo la shaqaynayay, intaasoo qof oo gabdho ah in cagaarshow laga helay, intaas in AIDS laga helay.
Waa runtii waxa nagu faafayo dadkaynanayo. Marka arrintaasna waxaan rabaa waaxda caafimaadka inay mar labaad isku sii dhuujiso, duubka isku sii xirto, si dadkayna badqabkiisa ay uga miro dhalin laheeday. Maxaa yeelay isbitaaladaynu waxay iska noqdeen wax business iska ah oo aan loo aaba yeelin daawada la keenayo nuuca ay tahay, meesha la dhigayo nuuca sida ay tahay, cidda qaadayso, goobta la geynaayo, waxaasoo idilba aan laga warhaynin. Sidaas si lamida cidda shaqaynayso laftirkeeda aan wax laga haynin. Asiga qof caafimaad raba inuu daaweeyo ee asiga u baahan in la daaweeyo ayaa wax daaweynayo. Marka taasna waxay u baahan tahay in laga warhaayo. Sidaasi lamid ah waxaad arkayseen mararka qaarkood isku dhexyaaca ka jira businesskii. Waxaad arkaysaa dukaan oo lagu gadaayo, meel waxaa lagu gadaa bac iyo biyo iyo wax kalea lagu gadaa, meelna daawaa lagu gadayaa. Timajira waxaa arkaysaa intaasoo dhan laftigiisa ay suuragal tahay, saydaladii oo kale, farmasiyihii. Calaa kulli xaal waxaasoo idilna dowladdii hore, xilligii hore oo nabaddu jirtay, wax walba shati gaara iyo goob gaaray lahaayeen. Laakiin hadda qofku hal guri uu kiraysanayaa, halkaas guriga wuxuu rabaa inuu dhagaxa laba shimbir lagu dilaan maqli jiraye, businesskaaga laba shimbir ku dilo. Inta waxaa waaye qofka maaragtay shukulaato rabana ha kaa heliyo, qofka mukhaadaraad raba ha kaa heliyo, qofkii daawo raba ha kaa heliyo, qofkii raashin rabana ha kaa heliyo. Wax walba yaan wax lagaa weynin, irdaada yaan laga laabanin ayay waxay ku saleeyeen. Taasna waa qalad. Qolo kastaba meelay leedahay, fan kastana meeluu leeyahay. Marka calaa kulli xaal taasna waxaan rabaa faydhowrka waxaan u sheegayaa inay laba jibbaaraan waxa ay ka shaqaynayaan, ayna ahaato in dadka loo khidmeeyo, dadkana loo adeego, lana baaro arrimaha caafimaadka. Waa lama taabtaan. Waxyaabaha aan dadka aan ciyaarciyaarta gelinay ka mid tahay. Maxaa yeele cudurro aan jiri jirin ummadda ku wada faafo. Markaasaa dhibaatadii waxaweye maalin walba waxaad arkaysaa cudurro aanan aqoonin oo dadka ku dhacay. Taasna waxaa keenayo faydhowr la'aanta. Marka faydhowrka waxaan rabnaa haddii ilaa yidhahdo inuu shaqadiisa laba jibbaaro.
Waayahay, waxaan filan inaad wada daawateen muuqaalka gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Intaas aynu kaga nimaan qodobka xiga. Shalay waxaan halkan kugu soo gudbinay muuqaal Shamuuri hooyadiisa oo aada u ooynaysa, aadna uga cabanaysa wiilkeeda, iyadoo sheegtay inuusan wax u qaban, telefoonka uu dabcan ku dhageystay, xiriir waalidnimo uusan lasoo sameyn, aysan ka helin. Dee ay tiri caanimadii iyo dee magacii uu helay inay uga dartay, laakiin ka hor ay tiri in dadaal badan ay kusoo bixisay isaga, ay soo korisay, dhashay, barbaarisay, u guurisay, mustaqbal fiican ay u samaysay. Maanta meesha uu taagan yahay alla ka sugo. Waxay tiri aniga ayaa door muuqda ku lahaa. Shamuuri muuqaalkii waa uu gaaray xalay, leef uu saarnaa, su-aalo badan ay halkaas lagu weydiiyo ku saabsan hooyadiisa. Shamuuri waa uu ka garbaxa, uu yiri aniga teleefoonkii igama shaqeynay, Hormuud Safaricom qaatay. Adiga marmarsi aan soconayn dee marka meel kastoo aad tagto, haddii lambarkaaga aad bedesho oo hooyada ay ku nooshahay, xaqiiq marka laga hadlo, caruurtaada iyo dee xaaskaaga number one ayada ah. Ma runa isku sheegnaa mise been? Adiga i daawanay, waa run. Dee inaad tiraahdo lambarkeeda iga baxay, balaa balaa, si xaaskaaga ula soo xiriireysay, si caruurtaada ula soo xiriireysay oo hooyada ula soo xiriiri weysay. Ogow, wax walbo maanta horumar walbo qof gaara aad aragto, wax fiican sameynayo, Ilaahay uu u naxariisanayo, duca waalid ayaa lagu gaaraa. Xaqiiqatan ninka maanta hooyadiis u nooshahay ama hooyadiis aabis u noolyihiin ka duceysta, banaankiisa ayuu kusoo dhacay, adduun iyo aakhira Ilaah waa u naxariista qofkaas. Marka Shamurio, taasi marmarsii kuma noqoto sida dad badan ay la qabaan. Waxaan ku leenahay markasta hooyada waa cid idin dhexaysa male. Kulley dee tani cashir ku noqosa haddaa mar social media timaado oo aad magac samaysa oo caan aad noqoto, wax walbo aad la kulmaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay dee inaad is aruuriso, aad mar walba dee wax walba kugu geedaan aad la socoto, hooyadana marnaba waxba ha ku doorsan. Bal muuqaalkii Shamuuri aynu isla fiirin doonaa, fikirkaagana qaybta faalada waad noogu reebi kartaan. Daawada.
Waxaan taaganaha Kenyaan joogaa. Kenya laf Hormuud ma ka shaqaynayso, laf kala gooniyaan qaatay. Laftii kala goonida aan qaatay nambarka hooyaday waa kasi waaye, lafta Hormuudana waa ii daar, ma ii daarmeyne. Waalid waaye, wax walbay qoonsan kartaa, wax walbay dhihi kartaa. Hooyaday waaye, ma nacbani, waa jeclahay. Haddana waa la hadlay, ilmahay gurigooda tagaan nahay, meeshaa lay kala soo hadalsiinaa. Haddana walaalo qaaliyaa tihiin, waalid la-aantiis abaar waaye. Waxaan ku socon waalidka waa ducdiisa waaye. Walaalayaal, soo dhowaada. Dhib iyo dheefoo nala soo maray. Aniga kula hadlaya laba mar aan dhaawacmay, labada mar aan dhaawacmay.
Waalidkayga way u garab jireen, way ila joogtay, baadiyay iga soo carartay, meel walba ila aadaysay. Waalid waaye, lagama tegi karo, ma la hilmaami karo. 20 jir aan naqata daasnaa, aniga ma derbi tala ka boodo, taladayda waa wareeraysaa. Waalidkana waa in laga ducaystaa. Walaala qaali baa tihiin. Sixir waxfaan sixiro waa ka daran yahay. Miidiya maanta lasoo saaray ma aqaan, dhalinyarada soo saartay, qofka kala taliya wax ma aqaano. Hooyaday, hooyo la-aanteedana abaar waayo. Aabbey waa dhintay, hooyadee nool nool, habartii nooleed baadiye aan kusoo tegay. Baadiye maadaama ay ka imaatay, suqbacaad ay kusoo degtay, guriga walaashay kusoo degtay. Walaashay maa ka dambaysa arrintan, ma qof kalaa ka dambeeyey? Ma sheegi kari. Walaalo qaali baa tihiin, soo dhawaada idin leeyahay. 100 marka soo dhawaada. Shaashadan waa ujeedin, Shamuuriya ku qoran, anaa iskale, qof kale ma leh. Shaashadan lagu soo yaaco, ii soo dhawaada idin leeyahay. Waalidkaygana anaa qanacsanaya.